Dagaal, dagaal, ilaa intaan guul ka gaadhayno. Anigu waxaan ahay Saddam Xuseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Cadowgu xaalad jahwareera ayuu ku jiraa. Waxaan kaa doonayaa wakhtiga, amniga iyo qeybahaba inaad ilaaliso. Si daacadnimaana waa inaad amniga u ilaalisaa. Waxaan doonayaa inaad jahwareer ku riddo cadowga. Horena u socdo, xaggiina dambe ha soo eegina.
و به صدام هم میگم که من یه راه برای تو فرار دارم و این راه انتحاره. همونطوری که هیتلر بعد از اون که به شکست رسید خودش را کشت، تو هم اگر مردی.
Isdil oo noqo sidii Hitler oo kale, sidaas ayuu ku yidhi Khumeyni Sadaam Xuseen kadib markuu dagaal ka dhex qarxay Iiraan iyo Ciraaq sanadku markuu ahaa 1980-kii.
Anigu waxaan ahay Saddam Xuseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Cadowgu xaalad jahwareera ayuu ku jiraa. Waxaan kaa doonayaa wakhtiga, amniga iyo qeybahaba inaad ilaaliso. Si daacadnimaana waa inaad amniga u ilaalisaa. Waxaan doonayaa inaad jahwareer ku riddo cadowga. Horena u socdo, xaggiina dambe ha soo eegina. Ilaahaydi garab galo. Waa dajaal weeye. Yacni sidee? Idinka iyo jaraa'idadiinnu waxaad ku soo qortaan Khumeyni inuu yahay dajaal. Mucaaradka Eeraan naftirkooga ayaaba ku dhahaa Khumeyni waa dajaal. Waa mucaaradka Eeraane. Yacni inagu cidna iskuma dirayno, laakiin iyaga naftooda ayaa ogaaday inuu yahay qof beenaala oo dajaal ah oo khayaali ku nool.
Waxa uu ku tilmaamay Sadaam Khumeyni inuu yahay dajaal, kaasi oo xidhan shaadh diimeed laakiinse diinta ka fog. Waxa kaluu raaciyey oo ku yidhi dagaalkayguna waxa uu ku sababi doonaa inuu isdhiibo amase inuu ku halaagsamo.
Dagaal, dagaal, ilaa intaan guul ka gaadhayno. Waddankiina difaacda iyo sharaftiinaba inta uu gargaarka Allaydii imanayo.
Waa uu bilaabmay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq u dhexeeyey kadib markii hanjabaada hawada laysku mariyey sannadku markuu ahaa 1980-kii. Waxaana sidoo kale bilaabantay in labada dhinacba xuduuddooda kala xidhaan. Kadib xukuumaddii Baqdaad waxay ku eedaysay Iiraan inay ku soo xadgudubtay dhul ay Ciraaq leedahay. Kadib markii labada dhinacba uu dagaal ka dhex qarxay, ciidamada Ciraaq ayaa waxay dhul ka qabsadeen Iiraan bishii toddobaad 22-keedii 1980-kii.